Kii ugu badnaa oo laga furtay argagixisadii United Nationka iyo beesha caalamka oo xayiraad saartay, amarna duldhigtay Muuse Juudaan iyo argagixisadiisii. Safiirka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya iyo dowladda Soomaaliya oo beesha caalamka horteeda ka caddaysay in Muuse Juudaan iyo argagixisadiisuba ay criminal yihiin, dembiye culculusna ay galeen.
We call our international part. The federal government of Somalia is committed to investigate and hold the perpetrators.
Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo dhalashadii guud ahaanba kala noqday horgalladii beesha Dhulbahanta ku abtirsan jiray.
Annagu citizenka waanu kala noqonaynaa. Awood baanu u leenahay inaanu nidhaahno qofkani reer SSC maaha.
Safiirkii dalka Maraykanka oo Somaliland ka degi lahaa oo guud ahaanba safarkiisii baajiyey, diidayna inuu Hargeysa iyo Somaliland tago. Ismaaciil Cumar Gelle oo hubkii ugu badnaa Muuse Juudaan usoo dhiibay iyo nin Tareesa la yidhaahdo oo soo qaaday iyo hubkii oo maanta qaybtii ugu badnayd ciidamada jamaahiirta SSC ay gacanta ku dhigeen, goor dhowna lasoo bandhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jamaahiirta xarta caashaqa. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynaya. Waa barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku xidhneen channelka inaad subscribe ka saarto, sii fogay barnaamijka oo share garay, like-ta ku boob, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kalena Nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waynu guulaysanay haddaynu nahay jamaahiirta xaq udirirka ah ee waxa weeye dhaqaaqyada SSC iyo dubuxareynta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Muuse Juudaan criminal weyn baa la qoray, isaga iyo argagixisadiisiiba. Beesha caalamka oo hadashay ayaa waxay sheegtay in Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM ay yihiin daalimiin ummad Soomaaliyeedna madaafiic iyo xasuuq la soo doontay, iyadoo xagga dambe ka riixayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa nin daadqaaday xumbe cuskay. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle kadabkiisaa go-ay. Social mediahana sidaan hore idinku sheegnay lacag ayuu soo geliyey, waadna aragteen baan u malaynaya lacagtii hadlaysaa, intaa u dhaafi maayo. Social mediaha horraysa iyo dambaysaba xalay ilaa shalay ilaa iyo habeen hore waad arkayseen lacagtii waxa weeye 5,000 iyo 10,000 ee dollar ee la bixinayay oo hadlaysa, waad aragtay. Ismaaciil Cumar Geelle horta xaalkiisu halkaasu maraya. Waxaan usoo noqonaynaa saddex qodob baynu doonayna inaan isdul taagno. Muuse Juudaan iyo kooxdiisii, wiilashii uu dhalay Maxamed Kaahin, Nuux Taani oo dhaawacan oo wuxuu joogaa Jabuuti lagu dabiibayo, xitaa United Nation niman dhintay oo beri hore lagu jamaahiirtu ku faataxaysteen, Cali Barre iyo waxa weeye ninkii koreylka maalinta dhooto shalay isagana lagu dilay dagaalka lagu dilay baa xitaa ku jira. Dhammaan dadkaasoo dhan xayiraad baa la saaray, waxaana loo aqoonsaday gudo iyo dibadba inay yihiin criminal oo dadka meesha lagu arko inay xabsi gelayaan, dalka Soomaaliyana aanay ka bixi karin. Horta xaaladii Muuse Juudaan halkaasay maraysaa. Waxaan usoo noqonaynaa dagaalkii dhacay shalay iyo maanta. Hubkii ugu badnaa ayaa laga qabsaday argagixisadii SNM ee caalan casta ahayd ee guriga Morgan ka dhex barooran jirtay, lafaha sidan jirtay. Waxaa sidoo kale iyaguna soo go'ay oo kadabkood go'ay lafihii la sidan jiray. Adduunkii waxaanu tusnay madaafiicda soo dhacaya oo aanu daroon ku duubayno, xaggana hoos ka sii, aroortiina waa ku dhardhaar, madfacay soo turaanna caalamkaanu tusaynaa. Horta gudo iyo dibadba waa kaga adkaanay, gudo iyo dibadba waa kaga adkaanay. Safiirkii Maraykanka ee waxa weeye 26-ka bisha Hargeysa ka degi lahaa ayaa isaguna guud ahaan wuxuu iska diiday oo joojiyey oo baan saaray oo siiroo yiri safarkiisii Hargeysa, halka beddelkiisii loo diray sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ka socda safaaradda Maraykanka oo soo indha indhaynaya Muuse Juudaan. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya shacabkeedii iyo dadkeedii iyo waxa weeye dalkeediiba way ilaashanaysaa. Dowlad haddaa maqashid dee Xasan Dhiiqa keliya maaha dowladdu. Xasan Dhiiqo waxa uu wanaagsan uu sameeyana waa sheegaynaa, wixiise xunna waa sheegaynaa. Dowladda Soomaaliya maanta safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya ayaa afka furtay. United Nationkii u fadhiya wuxuu sheegay Muuse Juudaan inuu argagixiye yahay, inuu daalin yahay.
In dadka Soomaaliyeed ee SSC ay yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxay United Nationka, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo ummadaha hortooda ka sheegtay dowladda Soomaaliya inay difaaci doonto dalkeeda iyo dadkeeda iyo xuduudaheeda, dalka Soomaaliyana aanu kala go'i karin, Muuse Juudaanna uu yahay argagixiy. Bal waa kane, waxaad ila daawataan madaxii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyey, safiirkii Qaramada Midoobay noo fadhiyey oo arrinkaa ka hadlaya.
The responsibility to continue to provide substantial ongoing humanitarian support to those affected by the conflict in Las Anod, in particular to the women and children. We call our international part, the federal government of Somalia is committed to investigate and hold the perpetrators accountable. I thank you, Madam President.
Waad maqlaysaan, waa safiirkii noo fadhiyey Qaramada Midoobay oo ka codsanaya Qaramada Midoobay, beesha caalamka in la caawiyo dadka SSC, gargaar deg degana lala gaaro, kooxaha soo weerarana ku tilmaamay inay criminal tahay, shacabka in la duqeynayo, halka dhinaca kale argagixisadii Muuse Juudaan ay waraaqa intaa laalay qorteen ay ku barya tegayaan oo ay leeyihiin beesha caalamka. Bal dadkii ay laayeen oo ay madaafiicda la dhaceen bay ku barya tegayaan, waraaqay dirsadeen. Laakiin waxaa la yidhi: "Horyaareen, argagixisaa tihiin, criminal baa tihiin. Muuse Juudaanow, adiga iyo ciyaalkaaga, Muuse Bixi iyo Axmed Bixi iyo inankaa Hingeeye Shaaximan iyo waxa weeye kuwa booliska ku haya, dhammaantiin criminal baa tihiin, argagixisaa tihiin. Waraaqahana meelay ka socdaan ma jirto, cid idinka qabanaysaana ma jirto." Waxaa hadlaya waa safiirkii Qaramada Midoobay noo fadhiyey, si cad ula hadlaya. Waxaad kaloo ogtihiin beesha caalamka naagta u fadhida Qaramada Midoobay dalka Maraykanka, Linda Thomas, inay xalay hadasho iyaduna oo ay sheegtay inay argagixisan yihiin oo ay criminal yihiin kuwa dadka duqeynaya. Dalalka ka hadlay ee isku raacay waxaa ka mid ah Switzerland, Jaban, Jarmal, Maraykanka, Russia, caalamka wax allaale ilaa 27 dowladood ayay codkooda ku hadlaysaa naagtaas. Fariintaasi meel walbay taallaa. Horta waa guulaysanay, Muuse Juudaan dagaalla waa kaga adkaanay. War hadda eegay wiilashii Daraawiisheed, Laandheere, Laandheere dhalay iyo dhashii baar sare ninkaan ka dhalan baahi baa dili. Eegay Daraawiish oo saa u ruqaansanaysa. 12,000 oo wiil baa Sool ku jira, 12,000 oo wiil oo geeri diyaar u ah, geeri diyaar u ah. Eegay, ama geeri aakhiro ama guusha nololeed bay qaadayaan. Awooyaashooda adkayaal ahaa, awooyaashood baa adkayaal ahaa. Dhegedhegama guuraa, nina dhalatay kama tago. Dadka meesha maraya waa Daraawiish, waa dadka Ingiriis iyo Talyaani carabinayo. Bal hadda eegi, Muuse Laxooxow, Muuse Juudaanow, Muuse Kibislow, adaa Xarsi ka yimi oo canjeera daafi kusoo koray, naasaanu kaa soo saaraynaa, naaso sidii gabar gashaantiya, laba naasoodoo dheer intaanu kaa saarno malsaa kaa garaacnaa, dig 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 dig, markaasa saa u ruxmayaan. Alla walaalo igata, alla walaalo Darwiisho igata, baroortaada isqabsanaysa. Intaa waxaan kaga gudbanaa Muuse Juudaan. Waxaan usoo noqonaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed, geesiga sayidka qarniga ayaa hadlay. Wuxuu sheegay dhammaanba inuu dhalashada lagala noqonayo wax allaaliya wixii horgal ah ee ku abtirsada beesha Dhulbahante iyo beesha Hartiba, isagaa mas-uulka ah, iyo beesha Daaroodba. Go-aan cad buu gaadhay: cid allaale iyo ciddii beesha Dhulbahante ama Harti ama Daarood Ismaaciil ku abtirsata oo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye la safata oo waxa weeye ammaanta oo leefleefta, sida social media ka arksan qaar leefleefaya soo arkin, dhammaan dhalashada waa lagala noqday. Waxaa mas-uul naga ah oo waxa weeye dhalashada Daarood maanta waxaa mas-uul ka ah oo bixinaya dadkana ka qaadaya Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Sidoo kale garaadku wuxuu sheegayaa, intaan la idiin sideyn, in dad badan oo aan abtirka ay ku abtirsanayaan aan ahayn inay jiraan, maadaama meesha Daraawiish ay dowlad ahayd, dad badan baa yimi oo aan u dhalan beeshan. Dadkii qayb ka mida baa meesha lagaga tegay buu garaadku leeyahay. Dhalashadiina waaba kala noqonay. Hay, adkaatay, adkaatay, wallahi waa laskala noqonaya. Haddaad maqli jirtay hebel baa baasaboorka Yurub, baasaboort baa hebel lagala noqday, garaadkii dhalashadiibuu dadka kala noqonaya. Wax allaale wixii horgal ah oo beeshaa Daarood Ismaaciil ku abtirsato, nooc kastaa noqotee, dhalashadii buu kala noqonaya. Ila dhegeysta, waa kane.
Meeshanna dawlad baa ka dhisnayd Daraawiish la yidhaahdo. Soomaali oo dhan baa timid. Dadkii Soomaaliyeeda yimid deegaankay degeen. Dad badan oo nala dhiig ahayn Yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay ku hadhay midhaa waa dadkii faracdoodii dee xilligii Daraawiishi kaga tagtay waddanka, dadka meelaha weli ku warwareegayaan, dadkan dhiig iyo dhaqan aan la wadaagin. Saasun baanu ku tilmaami karnaa. Annagu citizenka waanu kala noqonaynaa. Awood baanu u leenahay inaanu nidhaahno qofkani reer SSC maaha.
Adkaatay, dhalashada waa kala noqonaynaa citizenka. Haddaad ogeyd waddamada Yurub iyo Maraykan hebel baa citizenkii iyo sharcigii lagala noqday. Garaad Jaamac Garaad Cali, aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi dhalashadaanu kala noqonayna cid allaaliya ciddii horgalahay. Maanta laydin yaabaa, maanta laydin yaabaa. Ku soco, Garaad.
Hadday xaaladdu sii socotona liis dheer baanu qoraynaa dadka aan citizenka u ahayn deegaankan. Awood baanu u leenahay, golaha sare ee dhaqanku wuxuu awood u leeyahay inuu ka qaado dhalashada. Waxaan magtaanaan la bixinayn, magtuusan nala bixinayn, ciddii waxyeesha yaanaan waxyeelayn, cidduu waxyeelaa noogu imaanayn. Intaa un wey tolnimaduba waa intaa.
Khalaas, cid allaaliya ciddii Ismaaciil Cumar Geelle ammaanta ama taageerta, citizenkii iyo dhalashadii waa lagala noqday. Waxaa sidaa yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, waa aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed. Hey, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Qaar baan arkaysaa u leefleefaya Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wanaagsan, lacagtiisu 5000 baa soconaysaa, saa u duulaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaa garaadku sheegay baanu ku raacsannahay. Warkaa garaadku sheegayna liis baa soo baxaya, liis baa lasoo saaraya. Cid allaaliya ciddii Muuse Juudaan taageerta iyo cid allaaliya ciddii calanka xun ee marada yaree waxa weeye tawxiidka Ilaahay ay ku qoreen ay ka been sheegayaan SNM guriga Moorgan nimanka ka dhexooya, ciddii lagu arko iyo ciddii Ismaaciil Cumar Gelle ammaanta, dhammaan dhalashadaa lagala noqonayo. Aayatullaahi baana sheegay, waana xaq wey. Ilaahay ka sokow, amarka Ilaahay iyo diinta wixii ka sokeeya, aayatullaahi Garajaama wuxuu noo sheegaas sheegan. Ilaahay ka sokow, taa meel waa inaad dhigataan. Nin iyo naag midkaa doonta ahow, horgal kasta oo aad tahay, banaankaa lagu dhigaya. Nacdalna kugu dhacdo, naclaa sii jeed iyo soo jeedba kugu yaal. Ninka dadkiisa la xasuuqayo oo hooyooyinkii la dilayo oo adeeradii xabadda la dhacayo oo tolkii la garaacayo oo dulmiga lagu soo dontay ninka taaga, waana inan gumeed, inan gumeed dhalay oo garac ah oo nasabadda meel la ka soo gelin. Soomaalina wax ma tarayo kaasi, naftiisana wax ma tarayo, ehelkiisana wax ma tarayo. Waa caada qaati. Anaa hadda idin leh. Intaa waxaa kaga gudbanaa Garaad Jaamac oo dhalashadii kala noqday cid allaaliya ciddii Muuse Juudaan lagu arko iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo guul uga daraya beesha Madhibaan oo dagaalka kusoo biirtay. Madhibaan Garaad niman la yihahdaa soo baxay. Madhibaan Garaad niman la yidhaahdo, reer Shiish Wanaag, fartay toogtaan baan kuri. Farta Ilaahay baan ku dhaartay, saa waxaa show dadka gam ka dhigayaaba halkaa waxaa ka wada calaamadinaya. Eegi argagixisadii waa iyaga. Bal ila dhegeysta beeshii Madhibaan oo hadlaysa.
Annagu waxaanu ka nimi Buuhoodle. Ciidankani waa ciidan Madhibaan Garaada. Waxay u soo kaceen halganka Laascaanood lagula jiro nimankaa argagixisada Eslem. Eslem, argagixisada Eslem, annaga kaasaa noo dhaxaa ilaa xataa Qayuun habad baa noo dhaxa, halkaasaanuna kala dhacaynaa. Annagu waxaanu nahay SSC Sooliya Sanaag iyo Cayn, waxaana la yidhaahdaa Madhibaan. Waxaanu nahay reer Galooley, weligayana waxaanu ahayn SSC Sooliya Sanaag iyo Cayn.
Waa maqlaysaan, waa Madhibaan Garaad oo Buuhooda ka soo ruqaansaday, Galooley magaaladeeda ka soo ruqaansaday. Ilaahay baan ku dhaartay, qoryahooda baan kuri qasaqasad baan wuxuu saa qofkii u saaraa maa xabaddu saddex laba iskaga dusaysaa. Waaba raggii shiishka iyo aaladaha iyo looga hadhay weeye. War argagixisadii gabalbaas baa u dumay. War Muuse Juudaan, Muuse Kibisle, war Muuse Kibisliya argagixisadii gabalbaas baa u dumay. Caalamkiina saasaan waraaqaha u qaybinay, waana isagii baa waraaqii waryaaha warheedha caalamku meesha intaad adigu 94-tii iyo 93-kii intaad dadka masaakiinta ah ee reer tolka iyo nimankii Samaroone Gudubbiirsi aad leynaysay. Garaad Jaamac Garaad Cali, aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed, Maraykan buu jaamacada ka dhiganaya, waa double master, waa PhD buu haystaa. Caalamkii Faransiis buu ku hadlaya, Ingiriis buu ku hadlaya, Spanish buu yaqaana, caalamkiina waa kaaga horriyay. Waa ninkaa arkayso, waa goorma? Markan waa 93-dii wey. Sawirada jaamacad buu dhiganaya, adiguna waxa weye dadka ayaad leynaysa oo dagaalka habarhabarta markaa ku jirtay. Jaahil wax ma yaqaana oo aan Ilaahay aqoon baata. Ismaaciil Cumar Geelle hub cusub buu soo dhiibay. Waa taabanay, waa taabanay, waa taabanay, waa tiigsanay. Hub cusub buu soo dhiibay. Nin Tareesa la yihahdo buu hub usoo dhiibay. Hubkiina waa diiranay, maantaanu diiranay. Waladeegi shalayna waa laga dirtay, maantana waa laga dirtay.
Dee meydkooda iyo baktigoodana waa kashkaash kashkaash baan sida cawska, sida cawska baan ku waa la dhigdhigay. Ilaa iyo hadda baktigoodii iyo meydkoodii bay soo guran laayihiin. Argagixisadii baktigoodii iyo meydkoodii bay soo guran laayihiin. Waxaanu ka baqaynaa Sool inay ka dilaacdo dhurwaa dadcuna iyo dawacooyin dadcuna ay ka dilaacdo. Meydkii bay saa u jaqayaan. Ruuxan kaalay adeerow qarmuunkooda naga kaxaysta. Eegay dalka iyo deegaankaa naga qurminine. Muuse Juudaan inan gumeed iyo how la kor dhigay oo la hoos dhigay caalamkii. War nin kaa badan, kaana khayr badan, kaana shar badan. Caalamkii baanu fadhinaa, United Nation, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, ilma IGAD, Midowga Africa, Chinese haddaad tagtid, China haddaad tagtid, baqro waa fadhinaa. Darwiisha baa fadhiya, jamaahiir baa fadhida, saa waraaqaha u qoraysa. Maanta criminal ma kaa dhigay horta? Caalamkii ma ku tusay, ma ku xayiray? Adigii carruurtaadi maanta Hargeysa ma ka bixi kartaan? Safiirkii Maraykanka nin kaa baajiyey soo aniga maaha? Ninka criminal kaa dhigay soo aniga maaha? Ninka hoos ka sii kuwad kullis ka habee biyaatee ninka kule ee saa madaafiicda kuu nuujinayaana soo aniga maaha? Aduu lafa bilaa sawirraa baa sidan jirtay, lafa bilaa kaamira baa sidan jirtay. Anigu madaafiicdaadu soo dhacsama saa daroonta ugu qabanayo. Hubka meesha yaalaana waa fake. Shalayna wix allaale wuxuu kaara sitay, waxaan silsilada ka gooyo iyo waxaan ka haabta bay noqotay. Hubkii cusbaa ee ninka Tareesal yaado uu soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibayna waa haabanay. Maxaa kuu hadhay? Maxaa adaa rabbigaa rasaaska baryay? Muuse Juudaan ku raaxaysan ranka kaara. Yaa inan gume, yaa inan gume, ba sare nimaan ka dhala baahi baa dil, Darwiish baa ruqaansanaya. Ka habee kullis BKMka ugu jawaab. Waa ereyada soo baxay uu halkaa ka cabaad. Tolaayey tolaayey, lixlow lixla dhimay, Allah u naxariisto nin Garxajisa buu ahaa. Harag waafi dhimay, Allah u naxariisto nin Garxajisa buu ahaa. Raggii dalkan deegaankan usoo dhintay ee waxa weeye dowladda Soomaaliya la soo dagaalamay baad maanta qabuuraha kala soo baxaysaa. Tolaayey waa taasoo abada ah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa ina Cambaashe horta waxa laaliya wixii ciidan la joogay waa kasoo dareeray, isagana isku weer baan uga haynaaba gebigiisa waa saas. Go-aan qaado baan ku niri, go-aan deg dega. Saaka dagaalku gelaya ama isagaa loo dareeraya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Saaka ama dagaalku gelaya ama isagaa loo dareeraya. Eegey, isagaa loo dareeraya. Citizenkan ragga lagala noqonaya weli wakti baa haystaa. Ragga citizenka lagala noqonaya isagaa kow ka ah. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka sheego saddexdii afartii nin ee habeenka dhugata hadlay ee waxa weeye Daraawiishta sheeganayay. Nin ka mida oo abtigaya oo liyaada Yaasiin Iidaan Aada Cadde oo arrinkaa raaligelin buu ka bixiyey, waana lay khalday buu yidhi. Arrinkaan anigu waxba kama ogeyn, warna kamaanan hayn, waa lay gaaday. Waxaan u dirayaa buu yidhi raaligelin jamaahiirta SSC meel kastoo ay joogaan, ha layga raalli ahaado, si khaldan baa wax u dhaceen, arrinkaana berri baan ka ahay. Ninkaas waa isberri yeela. Saddexdii kale soo maaha, far baa nugu godan ragga citizenka lagala noqonayo ku jiraan.
Gobollada SSC, gaar ahaan Laascaanood, sida saxixii waa sida tan raalli ka ahaa.
Si shargare barnaamijka walaalka Aftax Boodhan iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkoodi leh. Tan iyo tan dubu kulmi doono barnaamijka waxaan ka tagay warsayna nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.